Faarax, waxaan ka shaqeeyaa farsamada taraashka. Shaqadan waxay ka kooban tahay dun iyo siri ay ka kooban tahay. Zirigana waxaa loo yaqaanaa biriqa aa loo kasaa. Shaqadan waxaa loo sameeyaa dhowr nooc ay leedahay shaqada. Qayb ragga waaye, qaybna dumarka waaye. Marka qaybtan hadda aan gacanta ku hayna waa qaybta dumarka macnaha. Garees waa laga samey karaa, marna waa lagu samey karaa, shaashna lagu samey karaa dhinaca dumarka. Dhanka raggana waxaa lagu sameeyaa sida go'yaasha oo shan liid oo kale, ee dharka hidaha iyo dhaqanka, maalmaha oo maaragta festivalka mise maalmaha oo maaragtay xafladaha meel lagu soo bandhigo, sida maalinta sanad guurida oo xorriyadda oo kale dharka lagu soo bandhigo, qaar noocaas waaye. Qaarna dumarka ku xarigoodo iyagana sidoo kale qaarka dumarka. Taraashka iyo alindiga qaab ahaan marka la fiiriyo waa isleeyihiin, laakiin mid weyn iyo mid yar waaye. Taraashka waa qurxin, alindigana waa dhar. Waxaan loo keenaa maradoo diyaarsan aana loo keenaa, waa faraq bixinaa, kabacdi aan taraashka saarnaa. Hadda waxaan kordhinay maradan, waxaan kusoo kordhinay faraqan iyo kan aan kusoo kordhinay diilintan oo biraqa ku jiro dunta leh aan kusoo kordhinay. Alindigana duntan waa lagu sameeyaa, zirigana waa lagu sameeyaa, laakiin kaas waa ka weyn yahay kan. Alintiga weyn, kaas waa dhar la xidhay. Alinti iyo taraashka, alintiga qaali ah, alintiga qaalisan markii qaali ahaan la dhaho. Alintan kharash badan galaayo, alintan kharash badan soo saarayo. Laakiin kan hadda waxaa waaye dhar oo dibadda laga keenay oo kale, baatiga oo kale dibadda naga imaadaa. Kadib baati markuu dibadda naga imaado oo kale waa qurxinaa si ay dukaamada looga sii iibsado. Dal walba wuxuu isticmaalaa waxyaabaha isaga laga soo saaro, sida khaasatan dalalka dibadda aan ku aragno oo kale waxay isticmaalaan waxyaaba farsamooyinka ayaga ay sameeyaan. Anaga marka waxaan ku dari lahaa misna aan ka codsan lahaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtaan u sheegi lahay in ay ku baraarugaan sanacadooda, waayo dalkooda waxaa joogo dhalinyaro farsamo yaqaanaa joogo, waxay leeyihiin wax soo saaray leeyihiin. Sida aliintii oo kale hadda dhowr nooca loo samey karaa: sarwaalaa laga samey karaa, shaatiyaa laga samey karaa, maro gundiinaa laga samey karaa, garbasaara laga samey karaa, cimaamad oo kale waa laga samey karaa, dharka kale oo African dresska ah laga samey karaa. Marka haddii oo dhowr lasii horumariyo oo dadkii macnaha oo farsamooyinkaas ka maalgeliyo, dhaqaale la siiyo, maaragta horumar fiican laga gaari karaa oo dibadda xataa waxaa aga baahan yihiin dhowr nooc loo sameyn karo.